Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxib yaal caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrin weyn oo ku saabsan warbixinada ciyaaraha caawa Champions League la ciyaarayo, ceyrinta Ten Hag, xaaladii ugu dambeeyay Manchester United, Arsenal. Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan Messi habeenka lagu qarxiyay, maradan la gariday iyo kuwa kale. Waar saaxib yaal, noo cumudo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waa habeen kale oo caawa dhagweynihii laysu imaanayo kadib wixii xalay dhacay oo Manchester United maradu ka dhacday, Arsenal maradu ka dhacday. Ya caawana waa laysu soo laabanayaayo. Caawa waxaa isha lagu hayaa gruupka geerida oo ay ku jiraan PSG iyo Newcastle oo caawa ciyaaraya, Dortmund iyo AC Milan inuu ciyaari doono. Gruupka waa gruupka ya ugu xasaasisan weeyaan oo yacni kooxo adag laysku beegay. Waan sugnaa haddii Newcastle oo sanadkanba gurigooda keliya laba koox ay ku garaaceen, Arsenal, Liverpool, in caawana gurigooda marka lagu garaac, yani way adag tahay gurigooda lagu garaac lagu leeyahay runtii. Oo kooxdan carbeed rayadan waxay u arkayaan inuu yahay Mbappe mustaqbalkan halka keeni doonaan, ilaa kooxda waa koox carbeed oo yaa niman kaloo carab ayaa awoodo ninkan Gatano waa Sheekh Maxamed bin Salmaan tiimkiisa. Waa ka xitaa ciyaaruhu kale Man City iyo waxa oo dhan dib baan kasoo eegi doonaayo kolley. Ya waa ka caawe warkaasi waxaa ugu weyn habeenka ninkii Messi ahaa maradaa laga riday maanta oo waa lagu qarxiyay runtii, oo waxa weeyaan iyo weliba kooxda Barcelona. Tusaale ahaan oo kale, qof Ronaldo taageera hadda cunugan Manchester kaba soo qaad Garnacho, haddii uu tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xitaa hadduu Messi joogi lahaa, haddaanu joogeen xitaa waxaa la dhihi lahaa yaa taageertaa, Ronaldo Messi? Hadduu yidhahdo Ronaldaan taageeraa, waxaa la dhihi lahaa baa leeyahay runtii maya, waa inaad tirahdaa Messi kan ugu fiican dunidu, waa inaad tirahdaa Messi. Arrinkaas waxaa ka shanqariyay iminku Kevin Prince Boateng oo laacib hore usoo maray kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi Barcelona waxay ugu khasbeen anoo og goodka inuu yahay Ronaldo inaan ihahdo goodka waa Messi. Waxay ugu khasbeen buu yidhi anoo Ronaldo taageero u ah oo weligay soo taageeri jiray inaan ihahdo Messi aa fiican, haddii kale waa ku boos waayi lahaa buu yidhi. Macnaha ninkan ayaa saacadii ugu dambeeyay ka cariisiyey taageerayaasha Messi uga qaba. Xataa ninkan in badan Barcelona ma ciyaari jirin oo waa dhaawacnaa, waxaana dhaawiciisa yacni inta badan la sheegay inay ka dambeysay jibaalkiisa faraha badan uu galayo. Yacni gabadhiisa ama xaaskiisa waxay sheegtay ninka odayga ah waxa u sababayo inuu dhaawac badnaado inay mataqaanaa toddobaadkii ya 7 ilaa iyo 10 jeer ya hahay ay cimaamadanayeen. Marka odagu intaasu maqaarkaba balooniga wuxuu ka ciyaari waayey jibaalka guriga. Haddaba ninkaa ayaa saacad ugu dambe ka cariisay Messi. Wuxuu leeyahay Barcelona waxay ugu qasabtay anoo Ronaldo good ii yahay oo Ronaldo goodka u arko inaan idhahdo Messi baa fiican, haddaanan dhihin buuri waa keed baa leegu tuuri lahaay. Wuxuu sheegay inuu kusoo barbaaray taageerada Madrid iyo Cristiano Ronaldo. Marka wuxuu leeyahay waxaan xasuustaa markaan Barcelona tagay, isla markii waxay weydiiyeen wareega kaya ugu fiican dunida, indhaha lagu odag waa kan ugu fiican dunida la yiri wuri. Macnaha anu waxaan la soo buday Messi, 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 Messi aan wuri, macnaha beenaan sheegay wuri. Macnaha wuxuu yidhi waa mid ka mid a yaa beenihii ugu weynaa nolosheeda aan ka sheegay wuri inaan yidhahdo wuri, macnaha inaan yidhahdo Ronaldo aa Messi ka fiican, yani Messi aa Ronaldo ka fiican yidhahdo, yani oo aan yidhahdo anuu Ronaldo inuu Messi Ronaldo fiican yahay inaan yidhahdo Messi aa fiican, waxay ugu khasbay waa dareemi kartaan buri. Macnaha yaa maxaa yeelay fanaanada Barca inaan xirtay baan doonayay, waxaan rabay anigoo weliba weligay Madrid soo taageeri jiray wulahay runtii ilaa yaraanteydii Ronaldo soo jeclaan jiray, balse waxay ii sheegeen yaa inaan idhahdo Messi aa fiican, haddii kale ma ciyaari lahayn buri. Macnaha midda kale wuxuu leey Messi kabtan buu ahaa, ma ahayn nin war badan maan ahayn, mar baan maalin wada kulanay wuri. Macna wuxuu igu yiri yaa warnihi horta waxaan ku weydiinayaa Boateng oo aad Talyaaniga ka yimaadii, Talyaaniga gool laga dhaliyo wax adag miya? Uguna yiri markaas Ronaldo ayaa Talyaaniga ka ciyaaray yiri. Macnaha wuxuuna Messi tusu yiri macnaha colaadda Ronaldo kala dhexaysa meeshay la eg tahay. Yaa ana markaas waxaan ku yiri yaa ha Itaaliya in gool laga dhaliyo ma sahlamaan ruri Messi yow. Yaa waadna ogtihiin bu Ronaldo waa ninka 3da sano uu Itaaliya joogo yiri maalin walba isbuuc walba gool dhalay yiri. Macnaha dadku ma easy u iloobi karaa middaa yiri. Macnaha yaa Garyaanka ayaa hataa shan ciyaar u ciyaar waqtigiisii kooxda Barcelona, walow aan gool dhalin, walow liigu la qaaday. Ronaldo waqtigiisii halkaa uu soo joogo Juventus 18 ilaa iyo mataqaanaa 2008, yani markuu ku biiray cajuusa 101 gool uu dhaliyay 184 ciyaarood ka hor intaanu Manchester kusoo laaban 2001. Messina markuu Barca ka tagay isna uu PSG aaday, guud ahaan wuxuu usoo dhaliyay 32 gool 75 ciyaar intaanu halkaa Miami marka dambe aaday. Marka odagu wuxuu u yiri yaa war ka waran halkaa ma adagtahay in gool laga dhaliyo? Anna waxaan ku yiri ha way adag tahay. Wuxuuna i yiri yaa bal ka war haddaan halka ka ciyaari lahaa miyaan gool badan ka dhalan lahaa buu yiri. Macnaa uu leeyahay. Marka Boateng wuxuu leeyahay Barca waxay ugu khasabtay inaan idhaahdo Messi a Ronaldo ka fiican, xilli aan aaminsan uu leeyahay Ronaldo inuu fiican yahay. Ninkaa waa ka marka saacad ugu dambeeyay waxa weeyaan reer Messi waa lagu soo gameeyo, ninkaa baa kusoo gamay xilli Ancelotti uu ammaan ugu qubeeyey laacibka lagu magacaabo Jude Bellingham. Waa ninka xalay dadka iska dhex dardaray, gool ku dhaliyey, sidoo kale gool caawiyey. Wuxuu leeyahay Bellingham waa ciyaartoy cajiiba. Waxay ga yaabinay, wuxuu leeyahay canugaama 20 san jir ah. Waxay ga yaabinay, waxay tiri cunugan yaa 20 hadan la jiraa kulahaa, tayadiisa, dabeecadiisa, da'daas uu jiro nin noocaas lagu heli kara malaha uu leeyahay. Weliba Jude Bellingham xalay gool ku dhaliyay waxay ka dhigan tahay wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyey ee labada ciyaar Madrid Champions League ciyaar gool ugu dhaliya tan iyo Cristiano Ronaldo. La Ligana saasuu la mid yahay, xataa guud ahaan Madrid ciyaaraha loo ciyaaro, ciyaar ugu horreyn gool loo dhaliyo Ronaldo la mid yahay. Ka Ronaldo la gashinayo Jude Bellingham nin ciyaar gala maaha. Marka Jude cimaamadiisa lama haysan karo. Weliba Declan Rice ayaa isna u sheegay Arsenal inay hurdada ka kacaan ka hor ciyaarta Man City. Wuxuu yidhi xal in laga badiyey annaga isu keeni uri, walow kooxda Faransiiska aynu ciyaar gelin buuri ya, laakiin annaga isu keeni, maxay innaga ciyaar dil weyn uri micnaha oo goolashiina ku qubaysanay, waynu hurdada ka kacnaa uri ciyaarta Man City ka hor, haddii kale wayna xaaqayaan buri ninka kaha ya. Wuxuu sheegay 10-ka ugu horeeya ciyaar seasonka baa la maray uri, 50 ciyaar ba horteena ah. Markuu yiri waa inaan guulaha kusoo laabana uri. City bay la ciyaarayaan, hadday ka badiyaan hogaanku way kala wareegayaan ya waa ka. Walow Arsenal muddo dheer hogaanka yacni guulaha looga fiican yahay Man City aysan ka adkaan karin. Xil Pep Guardiola uu ammaanay madaxda Man City, wuxuu yidhi Gvardiol baad ii soo gateen buri, waxaad ii qabateen buri shaqo fiican ya. Maxay wuxuu leeyahay isagoo aan seasonkan gadaal looga yimaaday, tababar badan fiican la qaadan, waa ka wacdareyn yuri, wuxuu kaaga ciyaari karaa difaaca dhexe, dambeedka bidix, khadka dhexe, waa nin la heli kara maahan yuri ninka kaha. Man City waa igu cimaamada yuri micnaha, ilaa ninka lacag badan buu ku fadhiyaa. Waa ka ninkii Rasmus Højlund ahaa ayaa markiisa Varane ku digtay. Varane maalin wuxuu mataqaanaa anaga haddaan goolkii difaacaynu yuri wax goolka noo dhalinaya ma laha. Haddaa Rasmus Højlund ku maadsaday markiis wuxuu leeyahay yaa war wuxuu yidhi haddii waana laga dhalinayaa wuri haddaanba soo dhalina gool, ilaa xal waa dhaliya isaga, waa la bareejinay, wuu dhaliyaa, waa la bareejinay, waa loogu daray. Wuxuu yidhi maxaan gool dhalnaaba, gadaalay goosha ka duleyshaa wuri, xabadaan soo dhalno gadaal baa laga sii daynaya wuri micnaha. Isla markiisu ku dugtay nimanka oo difaacyadu waxay eedeynayaan maalin weeryahanada kooxda inay jiifaan. Hadda weeryahanadii baa difaacyadu eedeyn, wuxuu leeyahay haddaan dhalna igaa sii daynaya. 3 gool buu dhaliyay ninka labadii ciyaar ugu horreeyay Champions League. Waxay intaas ka dhignayd xal guuldada soo gaartay Manchester 6 ciyaarood in laga badinayo 10-ka ciyaar ugu horreeyay seasonka. Marka ninkaana nimanka uu ku diganaya, waxaanu noqday xalay daayarka ugu yaraa tan iyo Haaland oo labadiisa ciyaar ugu horreeya Champions League gool ka dhaliya tan iyo 2019-kii. Midda kale Ten Hag waxaa la kaliya isagu problemka maahan ee waxaa jira 6 ciyaartoy Manchester oo Manchester iyagu problemka tababaruu qaba kasii daran baa leeyahay runtii oo kooxda problem ku hayo. Waxaana midaas shaaciyey falanqeeya ciyaaraha Richard Case. Wuxuu leeyahay Richard K, Casemiro, Christian Eriksen, Varane, Sofyan Amrabat iyo Fernandes Bruno ya wuxuu yidhi xataa ma ordayaan, xataa Bruni kuma soo raacanayaan, ma Bruni wa socda isaga ciyaari, niman ordaya xataa maahan uri macnaa ee Bruniga dhaqaaq sameeya maahan uri macnaa ku daruuri goolhaya isna waa nin kaloo liita. Waliba Bruno Fernandes buu yiri waa dhibaatada weyn tiimka haysta buu yiri macnaha ya xataa kabtaan uma qalbi yiri macnaha. Marka nimankii maanta iyagaa lagu dhagan yahay, meel kasta iyagaa lagu haystaa. Axna waxay leedahay Manchester maanta ilmaha reer Turki baa madaxooda lagu maadsanayaa meel kasta. Marka calaa iyo xaal Onana dhibkiisu waxay tahay isna mataqaanaa Onana waa ninka Manchester 10-kii ciyaar ugu horreeyay ka dhigay 18 gool in laga dhalay weeyaan, waa shabaqiisa hugama weeyaan. Xataa taageerayaashu qaar waxay leeyihiin wardigay maad noo soo celisaan, waataan usaa ka hadlay, waxay leeyihiin wardigay weli lama qaadane ya suuqu yaalay maad noo keentaan. Weliba xalay labada nin iska hor imaanayay Icardi iyo maxaa radayay Onana waxay ahayn laba wiiloo Barca soo ciyaari jiray ya oo akaademidoodii. Xalina waxaa adkaaday kii Icardi baa adkaaday, kaasoo 34 gool CC kooxdan Turkiga siiyey 39 ciyaarood. Siduu meesha u tagay waaba shuquleynaya. Ogowna Manchester waxay hadda ku dhibaataysan tahay dhalin la-aan, guul la-aan, wareer bay isugu jirtaa. 2 sano ka hor Champions League ujeedo Ronaldo baa ahaa ninka dhar dhiganayay oo Manchester xilli dambe u guuleysanayay, weliba gagadan Old Trafford xilli kooxda mar dambe badbaadinayay u guuleysanayay buu ahaa. Haddana waa kaa odagii isagu raacdeeyey yaa Ten Hag markuu isagu raacdeeyey wuxuu islahaa problem wuu dhamaan doonaaye, ilaa hadda problem waa jiraa. Wuxuuna fasaxay mid kamid a ciyaartoy ugu fiicnaa banooniga soo maray buu fasaxayo. Marka Ten Hag waa sababta loo leeyahay ninkan waa ninkan asaa kooxda baabi'inaya baa le sidee kuma xadgudbi karti nin Cristiano Ronaldo oo kale ah. Easy waxa weeyaan garansii weeyaan 20-kiisa gool seasonka ilaa 25 gool oo Ronaldo moogtahay xataa duduqoba xataa garansii weeyaan goolashiisa, ninka noocayo kale laguma xadgudbi karin. Ya midda kale mid yar oo youtuber ah oo Manchester taageero kuna soo baxay in Ronaldo uu ku waalan yahay oo la yidhaahdo Speed Ayaa saacadii ugu dambeysna baraha bulshada ku qoray kadib markii xalay Manchester ay ka badisay kooxda Turkiga inuu joojiyay taageerada gebi ahaan kooxda Manchester United. Bes waa ka baxay Manchester. Manchester waxay noqotay koox laga kala baxay saacadii ugu dambeeyba. Waa taa idin dhihi jiray sanadku markuu weerarsan yahay taageerayaashu waxay sameeyaan madax degsiga meel kale loo aadaa, weliba Soomaalida ugu dheer iyo Afrikaanka ugu dheer. Waxay ku leeyihiin ma waa ka baxay kooxdaas, waa ka baxay ku leeyihiin. Qaarna waxay ku leeyihiin war ma ayaanta meesha madax degsi mayaale, kooxo kalena ama isaga aadaya lagu leeyahay. Runtii waa ogahay taageeraha dhabta saas ma ahan, laakiin waa iska yara faniya moogtahay yaa. Marka waxay ku leeyihiin madax degsi meesha yaale ku leeyihiin runtii. Marka ninka wuxuu yiri gabi ahaan taageerada Manchester waa joojiyay kadib guuldaradii xal dhacday. Wuxuuna bogis ku soo qoray qoraal uu ku leeyahay yaa ma iyo haddii wixii ka dambeeyay taageerada Manchester. Waxaa Manchester kasoo mid ahaa wiil xubin ka tirsan tan iyo sideed toddobadii yaa warka waa kawaaniyan coone yaa ilaa yaa tan iyo sideed toddobadii baan kasoo mid ahaa wuri. Micnaha sanadkan looguma oguuro xataa tikidkooda in cusboonaysto ciyaarahooda aan galo. Mid kale wuxuu yiri Onana iyo Ten Hag buri waa laba nin oo dambiilayaal buri, iyaga kooxda meesha dhigay. Hadda kadib wuri Manchester waa ka talo baxay, waa ka baxay, waxaan ku biiriyay kooxda Al Nassr ilaa Ronaldo halkaa jir moogtahay bes wuri waa Al Nassr iyo wuri waa ka. Mid kale iminku Ten Hag waxaa la soo warinayaa inuu isagu yahay macalinka xiga ee la casdili doono Manchester. Marka Man United ku bilaabatay 34 sano meeshii ugu xumeed, iminku waxaa la filayaa baa lay runtii Ten Hag marka macallimiinta la qiimeeyo kubadda cagta Ingiriiska tababarayaasha ka ah waa ninka labaad ee ku dhow in la ceeri doono wayaan baa lay runtii. Hal nin baa isaga ka horeeya kadib markii Manchester seasonkan ba ay ku furatay 6 guuldar 10-ka ciyaar ugu horeeyay horyaalka kaga daran, 7 ciyaar Premier League, 4 ciyaar guuldar ay la kulantay. Waa ninkay kusoo socoto bahasha leeyada iyo seeftay soo hayso. Ninkii Saanaha waxaa la sheegay iminku Barca inay xiiseynayso, waa heshiiskiisa kooxda Manchester wuxuu dhacay 5 haddaan la cusboonaysin. Ninka Barca baa doonaysa inay free Barca waxay noqotay free guard bay noqotay ayaantan inay ciyaartoy free doon doonaan bay bilaabeen. Gavin wuxuu sheegay inta noloshiisa ka dhiman inuu mataqaanaa nafta u huri doono kooxda Barca, Barca uu ciyaari doono yaa noloshiisa ka dhiman wuri Barca lagu agdilaya wuri. Macnaha ninkan waa dhiiggii Barca baa ku jira, waxaana tiimku sameynaya wax walba wuri. Macnaha xilli Xavi uu yiri wiilka hayga waa luur saacadda Messi hayga barbardhigna, wuxuu yiri aan aragno wuxuu mustaqbalka yacni uu la yimaado ya Lamine Yamal buri, iyadoo aan la barbardhigayn buri Messi. Wiilkan asaga wuxuu leeyahay stories isaga abuurtay yaani Messi lagu lafaaqin wiilkan. Yani haddii mar cunuga wuxuu isleeyahay haddii Messi kabtiisa loo geliyo arbu barash cunuga dusha ka fuulaa uu leeyahay kani Messi meelaha kala yiri. Macnaa cunugaana aragno asaga taariikhdiisa wuxuu isagu Barca ku qorto. Messi waan aragnay, waa taariikh hore, kana wuxuu sameyn aragno. Yani wuxuu leeyahay haddii wiilka Messi barash yani haddii la yiraahdo kan waa Messi kale haddii la yiraahdo filasho weyn baa laga filayaa. Haddii Lamine Yamalka isaga kharaabto yiri igal ii daayo wiilka haga barasha saaranay. Dalbeerna wuxuu camaan ugu qubay xalay Marcus Thuram uu ahaa ninka dhali gool guusha ee Nerazzurri. Wuxuu yiri waxay yidhi habeen qurux badan in aragno yarkaa gool dhalinaya asagu ninka ku guuleystay World Cup-ka Del Piero loo kulixdii Italy la qaaday ayaa xalay falanqeynayay Sky Sports. Ciyaartii Inter ay hal kaga badisay Benfica, ninka baana goolka dhalay runtii waana wiilka saaxiibkiisii Lilian cunugiisii weeyaan Marcos. Ya wuxuu yidhi Marcus Thuram isuu ka hadlayay ya Del Piero wuxuu yidhi saaxiibkaygii aan isku tiimka ahayn Lilian ayaa wiilka guriga ugu keeni jiray wuri. Waxaan xasuustaa wuri macnaha wiilkan yani wuxuu leeyahay xasuus fiican baan ku leeyahay runtii, wayna farax gelinaysa inaan arkay isagoo gool dhalinaya canugu yaraa ee guriga leeyahay ugu keeni jiray leeyahay runtii. Ingiriisku maanta wuu faraxsan yahay. Waxay warku sheegayaan in Turkiga uu ka baxay loolankii ugu jiray inuu kula tartamo Ingiriiska iyo Ireland martigelinta Euroga 2008. Hadda maadaama ay ka tala baxeen baa Turkiga waxay ka dhigan tahay Ireland iyo England in lagu martiqaadi karo World Cup-ka soo aadan 2008, waan dhahday Euroga soo aadan 2008. Marka maalmaha soo aadan baana mida lagu dhawaaqi doonaa. Ingiriisku waxay u diyaarsadeen garoomada lagu ciyaari doono inay noqon karaan kuwa kan ee Villa Park iyo Etihad iyo ya Tottenham keeda iyo Wembley iyo ya kan Liverpool iyo kan Manchester. Waxaa la yidhi waa doqonimaha lagu arkay ya laguma dareema garoomada martigelinta kuwabaa loo xulanaya. Waa waxaa la kuwaas waxa weeyaan ya kuwa cusub baan fiirinayna bay yidhahdeen, kuwan waa duqooyin baa leeyahay runtii kuwa kaa. Yani marka waxyaabo badan dhismaha waxa loo fiiriyo waxay leeyihin kuwaas waa doqonimaha hayso. Nabadgelyo.